Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 144aad iyo 145aad ee ka wada tirsan guutada 14-ka Oktoobar, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS fadhigooda Janaale ayaa maanta jab xooggan gaarsiiyey khawaarijta kadib howlgal qorsheysan oo ay ku guuleysteen in ay kaga hortagaan maleeshiyaad ay khawaarijta ku diyaarinaysay tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayay geesiyaasheena qaranka iyo ATMIS ku beegsadeen inta u dhexeysa tuulooyinka kale ah Kaytoy, Majabto iyo Mushaani, oo ah goobihii ay khawaarijta ku diyaarinaysay maleeshiyaad ay qorsheynayeen in ay weeraro naflacaarinimo ah ku qaadaan fadhiyada ATMIS iyo guutada 14-ka Oktoobar ay ku leeyihiin deegaanka Janaale. Balse damacaas waxaa hal bacaad lagu lisay ka dhigay naftood hurayaasha Oktoobar iyo howlgalka ATMIS ee Janaale. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, waxa uu xaqiijiyey in ay khawaarijta maanta jawaab ahaan u heshay dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah, iyadoon dhagartooda guracan soo gaadhin shacabka looga hortegay barihii ay isku soo abaabulayeen. Howlgalkan guuleystay ayaa inta uu socday waxa ay libaaxyada qarankeenna kusii baacsadeen goobaha hawdka ah firxadka maleeshiyaadkii ay soo qaldeen khawaarijta gobolkeeda uu dhacay ee xididsiibka uu ku socdo. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka.